Mujaahidiinta xornimo u dirirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ruunirgood, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliyaha waxaan leeyahay raalliha haga noqdo, xoogaa yar baan rabaa inaan arrin aan ka garnaqsado. Arrinta raggaan ma qusayso macawisleyda ah, laakiin meediyahana waa u marinhayaa, xildhibaanka federaalka iyo inta iga dambayso dhinacaa jirtana waa khusaysaa. Anigoo sargaal ah oo jooga dugsiga Qorilow yaa hadda ka hor waxaa soo maray baabuur aan ka yareen 100 baabuur oo u soo socota Ruunirgood. Sanad bay u socotay, sanad waa sanadka waxaan filahayaa 87-dii meelahaas, 87-dii. Waagaas baabuurtu intaa markay la eg tahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga soo qoran jiray warqad oggolaasho ah. Warqaddii waa ka soo tageen. Baabuurta yaa wata? Waxaa wata oo horjooga ka ah Allah u naxariistay Cabdilla Raage oo nin geesiya ah iyo Muxiyadiin Ciro, waa taqaanaan iskaashatooyinka, oo asaguna nin aad qiimo u badan ah. Allah u naxariista, labada waa dhinteen. Anoo xerada joogaa la ii yimid, waxaa la yidhi taliya baabuur aan warqaddiisanu intaa tiro la eg baa yaa meesha ku hayna, waa soo baxa. Muxuudiin iyo Cabdilla Raage intii la igu soo maqnaa iyo jawaal lacag ku shubeen, waana habeennimo. Markaan meeshii soo istaagay waxay yidhaahdeen xagga u soo baxa. Waa iska dareema hayaan alaabta, askarti baan u yeeraa. Maxay yihiin waxaanu? Waxaan uga jeedaa Cabdilla Raage nin geesina wuu ahaa, xigmadduna halkaanay ka saarayd. Markaasuu markuu arkay inuu baxar ku jiro yuu yidhi taliyow saddex walxaata nugu siiday. Saana haye. Wuxuu yidhi bilad maarahoo bilad kacaanahan wataa nugu siiday. Abgaal suuxaanyo waayo wax ma qaniinee nugu siiday. Meeshaan uga jeedo uga dambeeyo annaaskii Xaliimo Suufi nugu siiday. Labadii hore waa ka dooday, waxaa yidhi biladda aad wato maarta ah. Markaasuu inta hadda ka hor buu inta gabiyey oo guwaabo tiriyaba dadka kiciye. Bilad geesi kacaandiid haad qaadato taasu xagga iga dhig baa idhi. Abgaal suuxaayo waa ahayo waa runtaa, adigaa saad u soo faynaysa mas ka dhig oo ayadana xagga iga dhig. Waxaan la dhaafi karin naaska Xaliimo Suufiya ku soco. Waxaan rabaa marka oon arrintaasna uga abaal sheeganhayaa, ayaan dhexdeer ahaa Muuse Suudi xabbad aanan ogayn labada keliyood iiga dhufta asagoo dad kale u wada. Muuse bergaan fariin u farhayaa, bergaan anna fariin u farhayaa. Muusow hadalkiisi waxaa ku jira Biixi waa iga wen yaha, waa runtaayo waa kaa weynaa, Ruunirgoodna anaa xoreeye ku aaway.